War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland oo ay kaga hadlayso xaaladda dagaal ee ka jirta magaalada Laasacaanood oo noqol ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Horn Cable ayaa waxa uu dhignayd: Kooxaha huwanta ah ee isugu jira ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, argagixisada iyo kuwa nabadiidka ah ee ku sugan magaalada Laasacaanood ayaa barqadii maanta oo ah maalinkii afraad ee bisha barakeysan ee Ramadaan waxa ay weerar ku soo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laasacaanood. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si deg deg ah ayaa isu difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ah oo maalmihii u dambeeyey is-abaabulkooda ka waday, kuwaas oo hogaaminayso Puntland, iyadoo ay marnaba ciidanka qaranku aanu weerar ahayn ilaalinaya xabad joojintii ay hore xukuumaddu ugu dhawaaqday tiraba dhowr jeer xilligan lagu guda jiro bisha Ramadaan ee khayrka leh oo ah bil cibaado yaa la kacabsi, balse huwantu aanay xeerinaynin wanaaggaasi Allayna faray. Waxaana war-saxaafadeedkaasi uu ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.